Ka baqdo, Ilaahay ka baq. Xakiimooy, Xakiimooy, Ilaahay ka cabso. Abuukar Axmed iyo Xaawi Maxamed waa ku dhaleen, beenaha sheegin, Ilaahayna ka cabso. Nana soo xasuuso oo xasuus Ilaahay xaggiisana soo xasuuso. Wejiga Ilaahay nagu xasuuso, wejiga malaa'igaha nagu xasuuso, wejiga nabigeena Maxamed igu xasuuso, xag Ilaahay igu xasuuso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabad wanaagsan, akhyaarta kaaha nolosha dunida dacaladeeda meel walbo oo aad ku nooshihiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aan aniguba u caafimaad qabo. Haddaba muuqaalkan aan rabo maanta inaan halkan idinkugu soo gudbiyo waxa uu ku saabsan yahay, islamarkaana uu daba socdaa qiso dhacda murugo iyo hadalhayn fara badanba dhalisay oo 30-kii Agost markeedii ugu horeysay aan halkan kusoo bandhignay. Waa sheekada haweeneyda inkireysa waalidkeed oo ku nool magaalada Muqdisho, iyadana ay ku nooshahay dalka Mareykanka, haweeneydaas oo lagu magacaabo Xakiimo. Haddaba qisada sheekadaas oo aan hore u baahinay islamarkaana caan ka noqotay baraha bulshada Soomaalida waxay u muuqataa mid ilaa iyo imika sideedii u raaracda, waayo labada famil ilaa iyo imika iskuma soo dhowaan, wax horumar ahna wadahadal ay sameeyeen oo laga gaaray ma jirto, ilaa marka laga reebo hadaladoodu inuu ahaa isdifaacid iyo weeraro. Haddaba waxaan marka hore jeclaystay in aad ila daawataan marka hore muuqaal aada iyo aada ii tiiraanyo geliyey oo ay soo duubtay hooyo waayeel ah oo dan iyo duruufba ay ka muuqato oo ku sugan magaalada Muqdisho, Xaawo Maxamed Jimcaale, oo ah Xakiimo hooyadeed, oo ay gabadheeda halkaasi calaa.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Xakiimo Abuukar waxaan rabaa, waa gabartaydii, waa jeclahay, wadnaha iiga taallaa, inay soo xasuusato, inay xag Ilaahay ii xasuusato, inay xag bini aadam waxba kama ahan, laakiin xagga Ilaahay inay ii xasuusato oo gabartaydii aan jeclahay, oon jeclahay, oo curadkayga oon jeclahay, inay isii jeclaato, inay dhaqaalayso. Waa ducaan la dhidhiraahe, inay ducada iga qaadato, inay mataqaanaa laabteydu waa u furan tahay, inay laabta iisoo furto, inay dad igu xujaysa maaha. Dadaa wuxuu u gala la arag, wuxuu u haayo la arag, oo wuxuu yahay la arag, inay xujo iiga dhigta ma aha. Marka waa u duceeyey, ducay qabtaa aakhriya adduun, waa inay soo xasuusato. Intii Islaam ummadda Nebi Maxameda oo gabadhaas waano iyo wax ku tari karta ha iigu tarto, iyakuna waa jisaakallah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u jiseeyo, Ilaahay u jiseey karee, Ilaahay idankiisa Allah ha u jiseeyo. Horta islaama waana iyo wax noogu darta, way waanayn iyo war iigu darta oo isoo maslaxays, ajri xasanaad Allah siiyo. Gabadha waa iga maqanta, gabadha war maqlimee, waa dhowraa, aniguna waa u ducaynaa. Ilaahayo ii soo hanuuni Rabbi oo addoonka yaan ahay, oo Rabbi oo cadowga iga soo fuji, cadowga Allah iga soo fujiyo. Ilaahay idankiisa inta islaama waxaan ka barya madaxooda Allaha raajiyo islaamka ummadda Nebi Maxamed waxay nagu taageeri karaan oo walaalnimaha nagu taageera. Gabartaas iga maqan ii jashaan, igu wacdiyaan, ii ogaadaan siday tahay. Ilaahay idinkana idinka soo hanuuniyo, anuguna Allah nagu soo hanuuniyo, iyadana Alla soo hanuuniyo. Ilaahay idankiisa ummadda Allah hanuuniyo, Allaha aqbalo, Allaha ajiibo. Gabarteed waa u duceeyaa, duca hadday rabto. Waxaana ilki ugu dambeeyanahay inaana ku ilka reebin oy habaar aakhiro iyo cadaab aynan qaadan. Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka baq. Xakiimooy, Xakiimooy, Ilaahay ka cabso. Abuukar Axmed iyo Xaawi Maxamed waa ku dhaleen, beenaha sheegin, Ilaahayna ka cabso. Nana soo xasuuso oo xasuus Ilaahay xaggiisana soo xasuuso. Wejiga Ilaahay nagu xasuuso, wejiga malaa'igaha nagu xasuuso, wejiga nabigeena Maxamed igu xasuuso, xag Ilaahay igu xasuuso, xag Ilaahay xasuusi leh. Ay raallina ahaa, khayrna Allah ku siiyo, khayr Allahna kuu duceeye, waana kuusii duceeyaa. Ducadayda hadda intay sahlan tahay, goor wuxuu iga dhacaa ma aqaan, laakiin intay sahlan tahay way qabso, hadda qabso ducadayda, hadda qabso.
Ducaan wadaa.
Oo kaa baryaysa in aad soo xiriirisid oo aad u naxariisatid waa waxa ugu dambeeya ee qof bini aadan ah oo muslin ah oo runtii uu ku fikiro inuu arko, waayo waalidka waa furaha jannada aad ku geli lahayd. Marka waxaan rabaa inaan Xakiima weydiiyo. Xakiima muuqaal hore ee usoo duubtay waxay sheegtay in hooyadeed aysan necbayn oo ay jeceshahay hooyadeed.
And my mother oo tiri waad nacabtaa hooyada. No, ma nabci hooyaday. She gave me a life. Waa Abgaal, waa Wacaysle. I never deny that and I will never deny. I can't deny nothing. It's in my DNA. My father's blood runs on my veins. It's in my DNA. It's in my blood. And my mother's the same thing. So there's nothing to deny. Adiguna ima garanaysid, mabaadan dhalan berigaan soo baxay. So what do you know about my life? Nothing. Zip, zero. So intaa nagu kala daa. Khayr baan idinkugu dadaalay idinkoo dhan. Ya Ilaahay idin soo hadeeyo. Subxaan Allah, qof aanad garanay mada soo fadhiisto dabad ka caayisa. Subxaan Allah, intaa un baan doonaya inaan idhaahdo hidahayga maaha inaan soo fadhiisto.
Kirsaneen bal xagga iska dhig khilaafka iyada iyo familkeeda inta kale iyo diidmada ay aabaheed diidan tahay, ama hala yiraahda Xakiimo Xaaji Maxamed Bootaan ama Xakiimo Abuukar hala yiraahdaba, maxay ula xiriiri weyse oo ay u xiriirin weyse hooyadeed? Xakiimo, maxaa kuu diiday haddii adiga iyo walaalaha khilaaf uu idin dhex yaalo in hooyadaa aad soo xasuusatid oo hooyadaa aad u naxariisatid oo hooyadaa aad adigu afkaaga telefoon intaad qabsatid kula xiriirtid? Adduunyadu waa maalmo gaaban. Aniga kuma dhahayo Xakiimo way xanuunsan tahay sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ama waxbaa ka qaldan, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa kaliya oo aan kaaga jeeda ee kaa qaldan inuu yahay in aadan u naxariisanaynin waalidka. Waalidka oo u naxariisataana waa furaha aad jannada ku geli lahayd, waa furaha farxadda iyo nolol qurux badan oo degan lagu helo. Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan haysanin waalid, hooyo amaba aabbo, oo hooyadood ay adduunkaba ka tagtay, dareensan xanuunka ay leedahay hooyadaa oo adduunka aanan ku nooleen. Marka ma qiyaasi karo, kuley uma maleynayo Xakiimo in ay waxa agagaaraheeda ka dhacayo ay tahay wax iyadu run ahaantii ay ku qanci lahayd in hooyadeed ay miidiyaha kasoo calaacasho iyadoo ku baryootamaysa gabadheeda in ay usoo naxariisato, in ay la soo xiriirto oo ay tiraahdo inta aan noolahay waxaan diyaar kugula ahay in aan kuu duceeyo. Subxaan Allah. Bal Xakiimoy, iska ilow hal mar khilaafka adiga iyo familkaaga kaala dhexeeya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin oo kommentiyada noo soo qoray in Xakiimo, gabadhan islaantan Xakiimo la leeyahay, in ay dhici karto inay macquul tahay in dhibaato iyada iyo familkeeda oo aysan sheegayn, ayaguna aynan sheegayn, inay dhex taallo. Way dhici kartaa, waa macquul. Hase yeeshee dhib kasta oo famil dhex yaala ma xakameyn karo ama maba goyn karo xiriirka hooyo iyo ilmaheeda. Aniga adduunka inta taallo hooyaday wax walbo oo aan ka tabanayo xataa maba jirtaba, maba dhici karta inaan hooyaday wax ka tabtee. Lacalal haddii aan un wax un qabo ma goyn karo, marna ma samayn karo inaan hooyaday hal maalin ka aamuso. Iska badaa 30 sano in aan xiriiri waayo, kaba soo tag in ay hooyadii hadda ku raadinayso. Xakiimo, adduunyada inaad sii noolaan doontid ma ogid. Hadda hooyadaa waxay ku leedahay waa noolahay, inta aan noolahay, inta yar oo ii dhiman duca ayaan diyaar kuula ahay, kaala ducada iga qaado. Xakiimoy, ma ogid inaad adiga ka hormari doontid. Hooyadaa la xiriir, iska daa dadka kaleetood ee aad adiga is haysataan, arrimahooda meel isaga xir, balse hooyada adiga ku dhashay waa qofka keliya ee maanta u baahan naxariistaada. Adiga ayaa u baahan, adiga ayaa u baahan ducada hooyada.
Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qisadan murugada leh ee dad badan ka yaabisay, waxaan rajeynayaa in qoyskan dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka saaro iskuna soo dhaweeyo. Muuqaalka sii share gare.